Dhalinyaraan sheekeysanaynay reer Gaalkacyo ah, nabadda maanta meesha ay soo gaartay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si lagu xoojiyo. Waxaa la sheegay laba qodob oo kaleeta la tilmaamay: amniga inuu yahay kan ugu daran oo nabad in la helo inay muhiim tahay.
Dowrka ugu muhiimsan.
Nabaddana waxaa xoojinaya laba waxyaabood oo kaleeto. Mid waa garsoor in la helo, oo macnaha xeer laysku ogyahay oo maxaan dadkoo dhan ay wada ogyihiin, qofkii ku xadgudbaana laga daba tegi karo oo la marsiin karo sharciga la marsiin karo. Kan saddexaadna waxaa weeye dhalinyaradan tirada badan oo magaalada ka buuxda, haddii ayan shaqo helin, ayaga laftirkooda carqalad waxay ku noqonayaan nabadda hadda jirta laftirkeeda. Marka markaad fiiriso deegaanka kan Gaalkacyo iyo gaar ahaan markaad fiiriso iyo agagaaraha magaalada tan, maxaa fursado ah oo ka bannaan oo dhaqaale ahaan shaqo abuur ka dhalan karaa oo dhalinyaradan ay ka faa'iidaysan kartaa?
Waa mahadsantaha Professor, Allah ku barakeeyo. Horta mar kastaaba waxa aasaasiga ahi waa fikradda iyo ka go'naanshaha. Marka qofka fikradda uu helo, in la maalgeliyaa waa sahlanta. Masalan, waxaa jira dad milyaneer ah oo Soomaali ah oo haddii aad fikrad dhex yacni soconaysa aad geysid, maalgelinteeda diyaar la. Waxaa jira privateyada, kambaniyada, maxaan ku rahdaa, bangiyada oo private-ka ah oo ayaguna sidoo kale diyaar u lahaa, Salaam Banki, IBS, Premier Banki, maxaan ku rahdaa, Dahabshiil, Amal, oo diyaar u lahaa qofka dhalinyarada ah oo fikraddan wanaagsan haya inay maalgelintii ay u sameeyaan. Laakiin shuruudaha ku xeeran oo ah caqabadda dhalinyaradeenna ama dadkeena bulshadeena haysta waxaa ka mid ah dadku qaarkood fikradaha way helaan, laakiin fikraddan in la dhaqaajiyo oo implementation lagu sameeyo oo lagu adkaysto, waayo fikraddani markii aad rabtid inaad dhaqaajisid waxay yeelanaysaa dhan sax wanaagsan iyo dhan adag bay caqabadaha ka dhalanaya. Marka haddii laga eego dhanka wanaagsan oo aan laga eegin dhanka caqabadda ay ka jirto, waxaa imaanaysa in la kufo. Marka fursadaha jira oo dhalinyarada jira waxaa ka mid ah, masalan, gobolkan waa gobol xooleed. Waxaa sahal ah inaad xoolo samaysan kartid. Waxaa aad dalabkooda u badan yahay oo dadku min Muqdisho ilaa meesha aan joognaa idaha maanta la cunaa. Waxaa laga yaabaa sanooyin korteedna idaha in dadku ay cudur u arki jireen ama ay dhibaato xoogaa inay xabado ku jira ku kicinayso ama bahal ay ku kicinayso ama xoolihii baa aad loo barta. Dhalinyarada marka maanta jooga Kaalkacyo, xoolaha oo weliba iduhu ugu horeeyaan waa lafdhabarta dhaqaale ee Soomaaliya, waa gobolkii xoolaha. Bangiyadu way maalgeliyaan. Maxaad adiga dhan u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay masalan inaad cad dhula inaad heshid, dhalinyaradu inay isku tagto. Marka isku tagaan inay bangi ay maalgelin ka qaataan, ama dadka Soomaalida aragto dad qaabka waxa la iskugu xiran yahay qaraabaa iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo, dad aad isku caawiya. Nin kasta waxa laga yaabaa inuu familkiisa ku jiro nin xoogaa haysta ama saaxiib la'ah ama qaraabe la'ah. Marka inay fikradda ay masalan oo kale xoolaha ay horumariyaan oo intay dhul yaro ay diyaarsadaan, ceel ka qotaan, calafka xoolaha soo saaraan, ida kaliya inay beeraan. Haddii markii la isku aruuriyo idahu sanadkii laba mar bay dhalayaan. Masalan haddii 200 oo neef ay ka bilaabaan, waxaa laga yaabaa marka idahan ay 3 sano ay joogaan mashruucan ama 2 sano ay joogaan, iyagoo howlahooda kale ku jira, by the way, oo aan laga yaaba inaysan wax badan oo aysan waqtiya keliya aysan maaragtay aysan u go'in howlihii kale iyagoo wata kana inay wadan karaan. Dhowr sano kabacdi waxaa laga yaabaa 200 inay 3000, 4000, 5000 ay gaaraan 3 sano ama 4 sano gudahood. Targetkooda hadday ka dhigaan marka keliya bisha la yidhaahdo bisha Carafo oo xoolaha la dhoofiyo, haddii target ka dhigtaan inay sanadkii ay dhoofiyaan 500 oo neef, 1000 neef, maxaa ku dhahdaa, waa wax soo saarka ugu wanaagsan. Ha, marka dhalinyaradu waa mid ka mid a. Waxaa ka mid oo kale dhalinyaradu maanta ay ka faa'iidaysan karaan cilmiga badaha. Waayo inaad faa'iidaysatid oo fikrad heshid waxaa ka horeysa horta marka hore waxaan sheegaan inaad ama aad daraasad ka soo samaysid ama inaad training u soo qaadatid ama inaad cilmiga iskuul intaad u gashid aad cilmiga badaha aad soo baratid, cilmiga xoolaha aad baratid ama midka beeraha aad baratid, ka go'naanshan inay jirto. Qodobka ugu muhiimsan oo raba dhalinyarada inaan ku dhiirigeliyo ama aan kala hadlo waxaa ka mid ah: ha noqonina kuwa lacag gooba, laakiin noqda kuwa raba, kuwa gooba isbeddel nololeed inay sameeyaan oo naftooda ugu horeyso.
Calow, laakiin aan kaa dhex galo, dhowr arrimood baa meeshaas ka soo baxaya. Tan koowaad waxay tahay bangiyada aad tilmaantay si amaah looga qaato waa inaad wax rahan aad u dhigtaa, oo yacni iyaga laftirkooda lacagtooda meel cidla ah kuma tuuri karaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad Guri haysato, inaad xoolo haysato ood meeshii aad geyso. Dhalinyaradan waa dhalinyaro cusub, hadda nolosha ay u hor leedahay. Waxaasna ma haystaan. Sidee looga gudbayaa? Waa arrin kow. Tan labaad waxa weeye qofka u adkeysan kara khasaare ka dhasha maalgelin waa qof meel ku tiirsan ama ka bixi kara. Dadku waxay u badan yihiin dad dhalinyaro hadda soo qalin jabiyey, muddo lagu soo tabcaayey, xoolo aan reerahooda xataa gadaal ay ugu noqdaan aan haysanin, iyagaa wax laga sugaya intooda badan. Sidee la isugu keenayaa in la adkaysto oo muddo dheer meel lagu howlanaado aan waxba ka soo bixin iyo xaaladahaasay ku nool yihiin dhalinyarada ay ku nool yihiin? Soo dhawow.
Waa mahadsanta, professor. Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd sidee inaad maalin sida libaax u noolaatid waxay ka wanaagsan tahay inaad maalmo badanoo soo jiraan sida bisada u noolaatid. Horta marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay adkaystaan baa horta muhiim ah. Wax kasta oo la qabanayo oo shaqo ahna dhib iyo wax laga maraa iyo halgan. Dadka anaga naga horreeyey markay kaaga soo sheekeeyaan qaabka wax u soo barteen toddobaatameyadii ama 60kii ama siddeetameeyadii iyo waa wax aad u dhib badan bay ahayd, basna waa dalka iyo dadku maanta dadka ay ku badbaadeen, Ilahi subxana watacaala uu ku badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa nin inuu wax baran jiro isagoon cunaba haysanba, meel uu wax ka cuno laba beriba qofku inuusan waxba cunin. Maanta waxaa si sahlan qofku meel walba uga helayaa at least basic foodkii inuu qofkan cuno uu cuno iyo meeluu seexdo. Qof kastaa maanta oo Soomaaliya waa helayaa. Dhalinyarada marka waxa weeye levelka ay isku xiraan baa wuxuu yahay level qofkan inuu meel bartokoolkiisu wanaagsan yahay, xafiis qurux badan, maaragtay meel inuu ka shaqeeye. Haddii shaqooyinkan xoogaaga u baahan dhaqaajinta inay aadaan, dadku way ka wada bixi karaan. Waa inaan qofkaan aan aaminaana inaan ka bixi karno. Waa qodob oo qofku fahamkaas inaad waan samayn karaaba hantiyaba. Hantidu ma ahan in laga gooba in ama banki laga qaato ama laga qaato. Qofka hadduu aamino mashruucan, fikirkiisa intuu la yimaado waad samayn kartaa. Waxay ku xiran tahay inuu salaad sunna oo laba sunna, laba ragca oo salaatul maaragtay xaaja inuu tukado, Ilaahay uu baryo. Weliba waqtiyada la yidhaahdo salaatuleylka intuu u kaco, inuu waqtigaa Ilaahay uu ku baryo, markaana uu ficilkii uu sameeyo. Taa haddaan ka soo gudbo, maxaa damaanadii iyo rahantii iyo dhalinyarada? Waxaan daawan jiray, Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, shiiqeenna mashruucan awal Barakaad, haddana Hormuud iyo maaragtay iyo maaragtay Salaam Bank iyo waxaas. Waxaa jirta dhalinyaro asagaba afkiisa aan ka hayno, aniguna aan saaxiibo aan la ahaayo aan la kulmay, oo shiiqu intay fikrada u geeyey, maaragtay fikrada ula tageen, amaba dee ragga saraakiisha hay'adda Hormuud qaybahooda kala duwan oo kale, fikraddii la analyse gareeyey ay ka soo baxday markii dambe fikraddan inay tahay fikrad macquul ah oo raggana ay dhaqaajin karaan, isla markaasna loo maalgeliyey. Wax gooni ah oo hadda lagu xiray oo weyne aysan jirin. Marka hal mid aha markasta la iskaga baahay waa commitment. Waxaana marka inay ka go'an tahay.
Qofku inay ka go'an tahay.
Marka fikraddan aad soo heshid, Salaam Banki masalan inaad ula tagtid iyo ragga fikradaha aruuriya, masalan Amal ama Salaam Banki wuxuu leeyahay sector aruuriya macluumaadyada iyo fikradaha ku saabsan maaragta maalgelinta u baahan. Fikradda ninka dhalinyarada ah hayaa marka ay tahay de fikrad meel maraysa, isla markaasna asaga laga raba inuu meel mariyo oo tanfiidkeeda iyo qaraaraadkeeda inuu dhaqaajiyo, oo shaqadaas nooc kasta oo ay tahay inuu caqabadaha ka imaanaya inuu wajaho oo face gareeyo oo diyaarka u yahay. Waxaan aaminsanahay in shirkadaha ay u maalgelinayaan. Waa qodob maaragta aad muhiim ah. Waa qodob. Qodobka labaad, sideedaba qofku inuu isku xiro inuu shaqaalo noqdo waxaa ka wanaagsan qofku inuu ku fakero in loo shaqeeyo uu noqdo. Maalin unbuu gaarin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan part time wax la yidhahdo shaqo, isagoo masalan shaqooyinka caadiga ah ama hay'adaha ama kambaniyada kale u shaqeynaya bay dadka qaarkood waxay sameeyaan. Hadda nin aan saaxiibanahay oo kale, isagoo shaqala meel ka shaqeynayay ayuu shaqo wuxuu sameeyey meel yaroo digaaga inuu sameeyo oo maaragtay local ah. Digaaggii xoogaa buu kobciyey, kabacdi Ethiopia ka keenay, maxaan ku rahdaa, digaagan oo la yara hormariyey. Waryana kugu daalinaynin, 12 bilood gudahood ninkii wuxuu u soo wada wareegay mashruuciisii digaaga.
Shaqadii kale uu ka soo tegey.
Shaqadii kale ka soo tegey. Eeg, haddii marka fikraddaas aysan ku dhalan lahayn ee uu ku qanci lahaa inuu shaqaale shirkaddan u noqdo keliya inuu joogo, ma gaareen in asaga uu noqdo nin dee mulkiile ah oo mashruuc leh oo maaragtay. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada horta marka hore common sense ama dareenka guud inay aaminaan inay wax qabsan karaan. Markii ay aaminaan wax qabsan karaan, fikirkaas asaga inay ku dhiiradaan oo ay ku adkaystaan mashruuca ama fikirkaas dhexdiisa inay ku dhex shaqeeyaan oo maaragtay ay adkeeyaan.
Marka inta badan anu dhalinyarada waxaan aan ku maaragtay dhiirigelinaa, war ku fakara, waxaa bannaan mashaariicdii digaaggaa bannaan, kalluumaysigaa bannaan, beerahaa bannaan, maxaan ku rahdaa, macdantii oo kale oo dhulka laga soo, sidii dahabkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa oo Soomaaliya hadda sanadihii u dambeeyey wax badan laga guraayey markii loo eego wax soo saarka dhaqaalaha waddanka baa maaragtay baa jira. Marka dhalinyaradu inay ku dhiirato inaysan keli ah aysan shaqaale inay hay'ad u noqdaan ama dowlad u noqdaan inaysan ku fakarine, inay ku fakaraan horta marka hore inay ka dhaadhacdo inay wax qaban karaan. Waa qodobka koowaad. Wax kasta oo aad Ilaahay la tala saaratid way hirgalaan, sanada ha qaataan, bila ha qaataan. Maxaan ku idhahdaa, maaragtay fikradduna dabcan de waxa la rabaa inay noqoto fikrad shaqaynaysa. Shirkaddan markaad aniga markaad ii keentay fikrad anoo private company ah ama private maaragta banki ah, waxaan eegayaa waxaan ma tahay wax shaqaynaya mise maaha wax shaqaynaya. Hadday shaqaynayso waa lagu maalgelinaya, haddaysan shaqaynayn laakiin xoogaa shirkaddu waxay leedahay dee waa caqabadaad sheegayso oo ahayd sidee baa lagu dhiirin karaa ama maxay dib dambe halkeebaa feedback u aho dhaqaalihii ay ka bixinayaan.
Maasha Allah.
Marka markasta muhiim waxaa ah fikradda.
Calow, aad baan kaaga mahad celinaynaa Dhaxal Reeb haddaan nahay waayo aragnimadan aad nala wadaagtay oo maxaan waan ku idin hambaliyeynaynaa haddaad tihiin shirkadda Dalsaad haddaad tihiin.
Maasha Allah. Dalsaad.
Ay runtii adiga iyo Xaaji Caliba, maxaan ku rahdaa, waxaad noqon doontaan dad taariikhda meel ka galaad noqon doontaan.
Xaaji Cali.
Ay waana aan rajeynayaa in dhalinyaro badan aad garab u noqon doontaan hadduu Ilaah yidhahdo. Adoo ka faa'iidaysanaya waraysiga kan, haddaad wax tala ah aad ciduuna aad usoo jeedinayso, bal soo dhawow.
Ilaahay idinkiisa.
Ama dhalinyarada ha ahaato, ama dadweynaha guud ahaan ha ahaato, ama dowladda ha ahaato, ama ganacsatada ha ahaato, ama bangiyada maalka, maxaan ku rahdaa, wax dadka amaahiya guud ahaan, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, waxaan ugu horumarinayaa qeybta dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta aniga de weli waxaan saaranahaa baskii dhalinyaranimada, weli kamaanan degin. Marka way jiraan dhalinyaro dabcan anagoo kale ah oo xoogaa jaanisku uu caawiyey oo maaragtay ila mid ah. Dhalinyaro badan oo kale waxaa jira sidoo kale jaanisku uusan caawin. Laakiin markasta waxaan leeyahay qofka maanta haya oo anoo kale ana berri wuu weyn karaa, ninka dhalinyarada maanta hayaana berri wuu heli karaa. Markasta marka waxaa muhiim ah dhalinyaradu inay dadaal muujiyaan, Ilaahayna ay ku maaragtay xirnaadaan. Wax kasta oo maaragtay yara caqabad kugu noqdana, ninka dhalinyarada ee bayskiisa uu diinta yahay,
Salkiisa diinta.
salka yani salkiisa uu diinta yahay, ma khasaaro, ma waxba ma walwal. Sababtay tahay marka aadan hayna walwal kuguma jiro, marka aad haysidna waxaad uga faa'iidaystaa waddadii Ilahi subxana wataala uga talagalay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, qishka aan annaga weliba aniga dabcan aan shakhsiyan aan sameeyo waxa weeye, wax kasta oo aan soo maro oo waddo ah oo igu yara adkaada, ama aan markaan shaqadan aan bilaabayay, ama sifihii aan ku helay inaan helo dakhliga ama dhaqaalaha Ilaahay igu suurtageliyay inaan mashruucan aan sameeyo. Dabcan nin dhalinyaro aan ahay, shirkado waaweyn iyo waxyaabo badan oo aan lahaan jirin hore uma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sano, tobaneeyo sano ama 7 sano ama 6 sano shaqooyin aan qabanaya Ilaahayna wax iga siiyey, Ilaahay i waafajiyey. Marka waxaan iyada laftigeeda marka waxaan ku helnay Alla bari iyo maaragtay qofka inuu dhalinyarada uu Ilaah ka cabsiga uu ka dhigto gacanta furaha koowaad. Marka labaad, wax kastoo kugu yimaada inaad Ilaahay u laabatid oo aad salaad sunna intaad tukatid ee aad Ilaahay baridid. Waqtiyada dadku ay jijiifaan, inta qofka dhalinyarada intuu soo kaco, waad aragto cibaadada waxaa la yidhahdaa inta badan dadka odayaasha iyo baa habeenkii salaatuleylka usoo kaca. Oo marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, war haddaad rabtiin in masaalixdiina adduunku oo ganacsiga iyo caafimaadka inuu horumaro, hadafka koowaad ha noqdo midka aakhiro. Midka aakhira qofka ka fakara ayaa midka adduunka hela. Marka wax kastoo igu adkaada habeenkii intaan Ilaahay subxana watacaala waqtigii dee nuska dambe aan usoo kaco oo salaatuleyl tukado, Ilaahay baan baryaa. Waxay u badantay Ilahay subxana watacaala inay maalmaha igu soo aad ku xigaahi inuu Ilaahay iga hor wareejiyo farajkii adkaayo, faraj wanaagsan Ilaahay igu bedelo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay diinta kaashada waa qodobka koowaad oo aan aad iyo aad dhalinyarada aan maaragtay aan ugu dhiirigelinayo. Yeesha hami ka sarreeya hamigan hoose oo shaqaalaysiinta iyo qofka inuu iyo waxaan ma heli karnaa iyo niyaho anigu reerkaygu dhaqaale ma haysto iyo reer iyo bangigan ka helaya. Adigu marka hore qalbiga taajir ka noqo. Markaad qalbiga taajir ka noqotid oo inaad wax qaban kartid aad ogaatid, sifaha kale ee dhaqaaluhu ku imaanayo waa wax kaleoo ku xirmi doona howlahan adigu aad aamintid iyo dhaqdhaqaaqa aad samaysid. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan waxyaabaha Dhaxal Reeb Dadka waxaan anu documentariyada ragga daawada. Facebook ma lihi oo Facebooka dadka oo inta badan oo ku xiran ma ihi, laakiin documentariyadan jeclaa inaan daawado. Dhaxal Reeb baan daawadaa, Cabdisalaan Hareerine la yiraahdo aan saaxiibnaha baan daawadaa, iyo dadka ganacsatada guuleysatay. Waxaan aad u daawan jiray, Allah khayr badan siiye, Sheekh Nuur Cali Jimcaale, oo aan runtii siyaasado badan oo xagga dhaqaalaha iyo businesska aan ka qaadanay. Shiiqu waxyaabaha uu markuu dhalinyarada dhiirigelinayo oo aad buu dhalinyarada u dhiirigeliyo waxaa ka mid ahayd qofka markuu yahay ganacsade ama bilow ahow ama dhexdhexaad ahow ama mid sare ahow, waxaa aad lagaga baahan yahay inaad noqoto qof xiriir badan leh oo communication badan leh, yani dad badan saaxiib la ah. Waxay taas waan tatbiiqiyey, waan sameeyey by the way. Barnaamijkaas waxay kaa saamaxaysaa inaan Professor Bafo aan saaxiib la ahay, baahiyaha iyo shaqooyinka iyo nolosha aan ku jiraahi in badanoo ka mid wax laga yaabaa inaan Professor Bafo aan ka helo. Ragga kaloo aan saaxiibka la ahay sidoo kale. Marka qofku marka uu yahay qof saaxiibo badan leh, masalan 100 nin saaxiib markaa la noqotid, 30 hadday kugu xumaato, 70 wanaagsan markaad heshid, yani waa hanti wey, waa resourciga aan ku xisaabtamay ka mid tahay yani saaxiibada. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay xiriirkiina badiya, waa waxyaabaha qofku markuu rabo inuu guuleysto ee lagu helo. Waxaa ka mid ah nin saaxiibkay ah ayaan waa sheekaysanay. Niyo wuxuu yidhi waa wax badan baan isku daydan, wax badan baa adigu ku hirgelin, laakiin wax badan baan sameeyey niyahow, waxna weli iima hirgelin. Horta ikhlaaska iyo inuu diinta iyo uu badiyo barnaamijyadaas ila kacabsiga waan ku dhiirigeliyey. Qodobka labaad waxaan ku yidhi waxaad saaxiib la noqotaa dadka wan wanaagsan. Dadka wan wanaagsan waxaad ka faa'iidaysaa inaad wax badan oo wanaagsan inaad ka heshid. Ninkii marka xiriirkii buu badiyey, waxaan ku barnaamijyadan kula taliyey, nin bay sheekaysay, nin dhalinyaro aqoon leh buu ahaa, wuxuu soo bartay waxa la yidhahdo chemical engineering, dalkan way ku yiriya. Ninka hadday sheekaysteen wuxuu yidhi niyahow barnaamijkaasaan aan soo bartay. Nin bay isbartay, ninkii waa la sheekaysteen. Ninka wuxuu yidhi niyahow aniguna waxaan rabay inaan barnaamijkan pipes, tubooyinkan biyaha biyogelinta baan rabaa inaan Hargeysa ka sameeyo ee barnaamijkaas maaragtay mayle. Waxa uu yidhi waxaan kugula shaqaynayaaba si maaragtay volunteer ama tadawacnimo inta mashruuca ku istaagay. Ninkii bilooyin buu la shaqeeyay ninkii dhalinyarada ahaa. Saaxiibkii halkan waan ka salaamay, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Maantay waa agaasimaha guud ee mashruucaas asaga ah, shirkaddaas asaga ah. Rag kale uu ku sii dhiirigeliyey saaxiibkay oo ilaa iyo hadda Jabuuti iyo Hargeysa iyo meelo kala duwan Muqdisho ka shaqeey. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay xiriirkiinu ha bato, dadka ahlo khayrka ah iyo dadka ahlo sharafka ahna la saaxiiba. Qofka ahlo sharafka marka la saaxiibta waxbaa unbaad ka faa'iidin. Markuu ogaado qofka nin wanaagsan inaad tahay, nin kale oo saaxiibkii ah ninkan oo baahidiisa uu og yahay buu dhihin waryaa ninkaasaan ku hayaaye, ninkaas maa ka faa'iidaysidoo shaqada meel maad uga dirtid. Waxyaabaha marka dhalinyarada ay ku heli karaan bay ka mid tahay inay dadkooda xiriirkooda inay badiyaan, inay communicationkooda iyo xiriirkooda iyo dadka ay la saaxiibayaan inay wanaajiyaan. Rakaabkaagu hadba sida uu yahay ayaa resourcigaagu yahay. Waa qaacido maaragta anu aan qaatay. Kulamaa dadka ikhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo wadaadada iyo ganacsatada wanaagsan iyo ahlu khayrka aad saaxiib la noqotid, waa kulamaa ay wanaagsanaanayso experiencegaagu, kulamaa ay wanaagsanaanayso helitaanka fursadaha shaqo ee jira, kulamaa ay maaragtay aqoontaadu ay kobcayso. Ani dabcan waxyaabaha saacidaha ka mid ah odayaashan saaxiib la ah, dhalinyarada aan saaxiibka la ahay, 60 jirka iyo 50 jirkaaba ugu yarba. Iyo rag kaloo aan odayaal u bixiyo. Dhalinyaradu ninkan hadduu caqli leeyahay, caqligiisuna uu yahay nin wax maaragtay wax samatalis ah, waa oday. Marka inta badan waxaan isku xiri jiray inaan samataliska aan saaxiib la noqdo. Waxay dhaxal siisay inaan experience badan aan ka helo, experience aan ku generator gareeyo, aan ku dhaqaajiyo mashruucaygii iyo maxaan ku rahdaa iyo horumarrada aan ka sameynay mashruucan Dalsaad iyo meelaha lamidka. Waa qodob. Qodobka labaad, bangiyada ayaan rabaa inaan la hadlo. Soomaaliya waxaan ku jirnaa system dowladda ee aad u horumartay oo waayahan dambe oo waxaan la soconnaa deyn cafintii inay meel wanaagsan ay marayso. Waxaan kaloo la soconnaa haddii deyn cafinta Soomaaliya bilaha soo socda lagu guuleysto, bangiyada privateka ahi inaysan masaalix badan u oolin. Marka halkan waxaan rabaa inaan walaalahayga ganacsatada oo bangiyada aan u sheego maalgashada dhalinyarada xirfadda leh, dhalinyarada dalka iyo dadka wax ka soo baratay, u abuura mashaariic aad u aydiin ama aad u baxsatiin. Markii Soomaaliya laga qaado dabcan maxaan ku rahdaa barnaamijkan deyn cafinta, waxaa u bilaabanaya Soomaaliya inay hesho lacago badan oo investment ama dhaqaalo badan oo caalamka ay ka hesho, oo World Bank intay tagtay intay rabta ka soo qaadanayso, African Development Bankiga iyo dadka kale oo hay'adaha ama privateyada, shirkadaha kale ee privateka ah inay dalka yimaadaan, ay ku dhiiradaan oo ay maalgashadaan. Waxaa halkaa ku dhimaya private companiyadii Soomaaliya ay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay maanta chance weli wuu sii dhamaanaya, waa wax yar waxa noo harsan. Maalgashada oo u faa'iideeya kana faa'iideysta dhalinyarada xirfadlayaasha ah oo aqoon-yahanka ah oo dalkoodii iyo dadkoodii Wax soo bartay. Waxaa laga rabaa bangiyada oo ayadana rabaa inaan u sheego, dhalinyarada mararka qaarkood waxbay soo barteen, waxaa laga yaabaa inuusan ku dhiiran karin ama uu aaminayo wallaahi haddaad bangi aad u tegi lahayd caqabad hebel iyo caqabad hebel iyo damaanad iyo dhul iyo waxaasaa kugu xiran, marka way adagta haddaad u tagtid. Marka waxaan leeyahay intii la iin tegi lahaa u faa'iideeya oo idinku u imaada oo fikradaha Soo raadiya oo yaan keliya nin baahi wada ama wax wada keliya ha sugnine.
Soo raadiya.
Dhalinyarada intaad soo raadisiin, kuwaad u garatiin inay yihiin dad potential u ah ama yani u qalma inaad maalgashatiin, yani kambaniyadu ee private ay maalgeliyaan. Sidaa darteed waxa weeye markii marka mashaariicaha caalamka ay yimaadaan, dee bangiyadii ayaduna mashaariicihii dalka ka socday qayb ka yihiin. Ha, laakiin haddii la sugo, maxaan ku rahdaa, in qof mashruuc soo taxliiliyey ama research wax badan soo inay sugaan, way waxa la maalgeliyaa yaraanaya, waxaa fursadda ka saaraya marka ama Bangiga Dhexe Soomaaliya ama ajaanibta. Hadda waad arkaysayo Soomaaliya waxay saxeeday si maaragtay dhammaystiran ku biiritaanka communityga East African. Wax badan bay marka isbedelaysa. Isbedelkaas wuxuu ku dhacaya waa bangiyada private-ka ahi. Marka bangiyada private waxaan leenahay isbedel baa dalkii ka dhacay, dhalinyaradu waxbay baratay, wadamadii waad aragtay xuduudo badan iyo ganacsi badan baa laisku furay, inay si degdeg ah laftigooda ay maalgashi u sameeyaan oo dhalinyaradii ay u faa'iideeyaan. Taas waxaan leeyahay dhanka bangiyada. Dhanka dowladda waxaan leeyahay, horta marka hore waan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo dowladdiisa, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa. Especially waxaan u mahad celinayaa maayirkayga. Anuu dee degmo meel baa layga xukumaa. Annaga halkan markaan joogno waxaa na xukuma maayirka magaaladan, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, saaxiibkay, halkan baan ka salaamayaa, oo runtii dowladdiisa Galmudug, dowladdeena Galmudug iyo maayirkeena ay noo suurtageliyeen, sidaan hore kugu sheegaba, amniga maanta mashruucan Dalsaad iyo mashaariicda lamidka ee deegaankan ka jiraay ay ku suurtagaleen inaan ku dhiirin inaan maalgelin noocaan sameynay. Waxaa jira dad badan oo dibadaha Maraykanka nagala soo hadla ama Yurubta ama Afrikadan oo u diyaarsan inay mashaariic kala duwan ay ka sameeyaan gobolkan, anaguna aan ku dhiirigelinay mashruucan Dalsaadna. Ganacsigu qofka ahi wuxuu ka eegayaa, war ma jiraa mashruuc ka hirgalay deegaankii oo maxaan ku idhahdaa si ay ayaguna mashaariic u sameeyaan. Dadku inta badan waxaa la yidhahdaa dadku creative ma wadahan, laakiin waxay ku wada wanaagsan yihiin markii Professor Bafo wax u bilaabo inay wax kale ayaguna ay la bilaabaan. Laakiin qof samayn kara inuu inta ismiidaamintii aan samaynay iyo ku dhiiranaantii iyo malaayiin dollar inta halkan la geliyo inay ka imaanaysay, inaysan ka imaanayn, inaan guulaysanaynay, in la guulaysanayay, yani qof aanan garanayn inuu mashruucaan sameeyahay way yarta. Masana qof unbaa samayn lahaa. Annaga Ilahayna waafajiyey, Dalsaad baa Ilahay waafajiyey. Waxay sababtay inay dad badan yimaadeen, in badanoo kalena ay iminka ay soo socdaan. Laba qodob baa muhiim ah: amniga oo ah yani maasha Allah tabaaraka Allah wax lasku halayn karo, iyo mashruucaanoo noqday runtii mashruuc lagu dhiirado. Marka keliya maaha dadku inay imaanayaan beero, dad baa digaag samaysanaya, dad baa warshadaha yararka ee small industrialka samaynaya, oo kuwii maaragtay baybka hadda laga keenaya meelaha kale Kaalkacyo laga sameeyaan rajaynaynaa. Warshado hadda waxaa lii sheegaya imaanaya nimana saaxiibanaha oo samaynaya waxyaabahan plastica ka sameynaya, kuraastan hadda aan ku fadhino, maxaan ku rahdaa, caagadahan biyaha lagu shubanayo, wax badan oo plastic la xiriira. Niman kale oo sameynaya maxjar oo xoolihii, maadaama dekadii Hobyo ay iyadoo barnaamijkeedu meel wanaagsan uu marayo, inay maxjaro ay sameeyaan iyo mashaariico kale. Marka waxaan leeyahay marka dowladda Galmudug iyo dhammaan dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha dariska aan nahay, amniga unbaa muhiim noo ah haddaanu nahay ganacsi. Dhaqaaluhu dadku ku jiraa, dadka ayaa dhaqaalaha gacmahooda ku jiraa, jeebakooda ku jiraa, ayagaa maalgashan kara. Hal arrinaan uga baahannahay dowladda federaalka iyo tan Galmudug ee madaxweyne Cabdikaari Qorqor oo ah inay amniga noo sii adkeeyaan, amniga un in loo adkeeyo. Mashruucan dadka ugu badan, su-aasha ugu badan nala weydiiyaa waxay tahay, professoro, dowladda federaalku maxay ku taageereen, hay'adaha caalamigu maxay ku taageereen, intaan oo dhan idinka jeebkiina mashruucaan sameeyey? Marka waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dadka su'aashaas jawaabteeda, maadaama si goongooniya naloo weydiiyo qof markuu yimaado, inay dhaxal reeb ay ka helaan jawaabteeda haddii Ilahay yidhaahdo. Jawaabtu waxay tahay, wax inta aan mashruuca ku jirnay dowlad iyo hay'ad iyo maxaan ku rahdaa meel kale annagu aan wax u codsannay horta ma aynan jirin. Wax ayagu inta wax noo soo gartay noo keenanana may jirin. Waxaa jirta maamaa la yidhaahdo "Don't tell your plan, show your result." Annaga waxaan kusoo jirnay waxa la yidhaahdo inaan Dalsaad mashruuceeda aan keenno, aniga Xaaji Cali Tooyo, maanta meesha ay marayso, oo mashruuc uu hadlay anagu inaanaan hadlin, oo mashruuc uu yidhaahdaa dhulkan waa halkaanaan maaragtay raggaan shaqadaan iga bilaabeen, waxaana la qabtay, oo dadku ay arkaan mashruucan inta uu la egyahay baaxaddiisa. Qofkii marka kusoo dhiiranaya, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer federaal, ee mashruuca wax ku darsanayana.
Inaan soo dhaweyno. Shalay waxaa noo yimi qolooyin ka socday UN-ka oo masalan WFP. Waa noo yimaadeen, waddankay soo marmareen, meel kastay soo mareen, mashruuca iyo baaxadiisa waxaasay soo arkeen. Finally, sida aad arkaysa, waxay yidhahdeen, maxaan maaragtay inka caawinaa oo maaragtay aad u baahan tihiin? Marka waan soo koobnay, waxaan ku nidhi annagu waxbaan samaysan, waxaanu nahay private company. Stagekii aan rabnay weli maanaan gaarin, laakiin ilaa iyo hadda level wanaagsan baan maraynaa. Qorshayaashii aan Ilaahay aan ku tala saaranana si wanaagsan bay noogu socdaan. Waxaan u baahannahay inaad dadka deegaanka oo beeraha yaryar ee imika soo koraya oo caawinta u baahan inaad caawisin. Qodobka aan u baahannahay waa qodobkaas. Qodobka aan idinka kaga baahannahay waxay tahay waa wada shaqayn. Annaga inaan partnership, hadday tahay dowladda federaalka, waad aragtay waxaa jirta waxa la yidhahdaa PPP, private public partnership. Hadday tahay marka international organizationada, hadday tahay dowladda Galmudug, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay ada dadka kambaniyada kale ee private companyga ah ama organizationada caalamiga ah, Dalsaad waxay u diyaarsan tahay. Ma ahan meel dadka aan wax weydiisanayno inaynu niraano annagana caawiya, laakiin waxaan joognaa stage aan niraano aan wax isku daranno. Masalan waxaan experience u leenahay xoolaha oo qaabka casriga loo xanaanaysanayo. Waxaa soo aragtay geeliyo guri gooniye leh, lo'diyo guri gooniye leh, ubadkiyo meel gooniye leh, marka beerihii oo qaab casriya loo sameynayo. Marka waxaan is leeyahay Dalsaad experiencega aan u leenahay sectorkan agricultureka iyo livestock ee casriga ah inaan kula geli karno hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka, inaan partner ku noqono oo aan u fulino mashaariicaha ay gobolkan ka leeyihiin. Laakiin waxaan ku niri annaga wax aan aniga ka dalbanayno oo aan leenahay wax hebel baan u baahanayna siiya WFP, si loola dagaalamo baahida loo yareeyo, dadkaneennana aan u kaalmayno.
Si loo kaalmeeyo dadka kaalmada u baahan.
Sababteed hadda waxaan kuu sheegay tababar baan samaynaa, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyarada ayaan wacyigelinaa, xoololeyda ayaan mararka qaarkood aan dawadeena u keennaa, aan wacyigelin u samaynaa. Waxaasoo dhan waxaan u samaynanaa si maxaan ku idhahdaa tawaaduc ah ama waxaa la yidhaha si volunteer ah baan u samaynaa. Dowladna lama kaashano, hay'ad caalamiyana lama kaashano. Markaan samaynaynana uma samayno dowladda waxaan ku siiso iyo hay'ad caalamiya waxaan ku siiso. Waxaan u samaynaa waxay tahay waa dadkiini iyo deegaankiini oo aad xoogaa yar maaragtay isleedihiin waad ka khibrad runtihiine, iska inta idinku aad garanaysiin ka daba keena oo maaragtay caawiya, annagoo Ilaahay dartii macnaha aan ugu bedelanayno ina Ilaahay subxana watacaala uu mashruucan noogu barakeeyo, amniga iyo kala dambeynta aan la haysano dowladdeena Galmudug inuu noogu barakeeyo. Marka dowladda marka waxaan leeyahay waxaad nooga shaqaysiin amniga inaad noo adkaysiin. Inta unbaa dowladda aan leeyahay. Amniga meel fiican buu marayaa, inay noo sii laba jibaaraan. Waxaan ku dhiiranaynaa marka annaga iyo saaxiibada kale naga maqan inay mashaariico badan ay halkan ka sameeyaan. Marka taa dowladdana waxaanu leeyahay intaa.
Maasha Allah. Cali, aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo Dalsaad, shirkaddan aad xubinta ka tahay. Wixii howlaha aad qabateenna waa Allah idinka jazeeyo dadka aad u qabateen. Idinkana Allah idinku baraariyo hawshiinan. Aad baan u rajeynayaa in ereyada aad halkan ka soo jeedisay oo aad talooyinka aad kula wadaagaysay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hantileyda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan in ay dhali doonaan in ay dhalinyaro badan ka faa'iidaystaan fursadaha jiri kara oo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkayagii saddexaad, qaybtii saddexaad oo aanu Gaalkacyo ku wareysanaynay Cali Daad oo ah xubin ka tirsan shirkad howl weyn ka qabatay dhinaca beeraha halkan oo la yidhaahdo Dalsaad. Intaas ayaanu barnaamijkeenii aanu ku fiirinaynay horumarka laga gaaray dhinaca beeraha ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Meesha ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.